Shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah cuqaashiya waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliya oo ay ku weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ujeedkiisu daarnaa falkii foosha xumaay ee lagula kacay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Waxayna sidoo kale baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dhanka kalena waxay eedeymo u soo jeediyeen wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaadhsiinta, waxayna tilmaameen in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi iyo cid kasta oo lug ku lahayd. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah beelaha Makaahil, waxaan leenahay dowladdu Somaliland weli laguma arag meelaha arrin caynkaas oo kale. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Waa kow, ha la helo ciddii ninkaa toogatay, hadday wasiir daakhili tahay iyo hadday ku-xigeenkiisa tahay, hadday ciidamada amniga tahay. Waxaan leenahay wax kaloo kastaba waa la soo helaa, waraaq yaroo meel lagu ku hallowday baa la soo helaa. Waxaan leenahay kuwii mashiinada lagu ridqay baa la soo helay.
Horta dhacdo aan horay Somaliland uga dhici jirin baa maanta dhacday. Waxa weeye inay maamulka xukuumaddu keenaan ciddii ka dambaysay ay keenaan. Hadday keeni waayaan, dee dhulku waa dadku waa qabiilo, waa la is wada garanayaa.
Iyo wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyadu sidaa u hadlay, shacabku waxay ka gariirsan yihiin oo la yaaban yihiin hadalkii uu ku hadlay wasiirka. Xaqiiqda ku hadal, baadh. Haddii aad baadhi weydo, dhibicda ay kugu reebaysa waad garanaysaa.
Waxaanan leeyahay karani hadday baaqato nin loolay ka guri baa layidhi, nin loole loodaa karanta u baabaado oo u jabta. Waar haddii Hargeysa nabadgelyo noqon weydo, nina guuri maayo, reer walba halkiisuu deganaan. Wixii yaraan sheeganaynuunbaa baabi'i, wixii yaraan sheeganaynay ayuunbaa baabi'iye, nina guuri maayo.
Arkaysaa daldalooladii loo geystay guriga dhexdiisa, waxaad arkaysaa albaabadii iyo daaqadii xabadda ka baxday. Waxaa sameynaya indhahaagu muuqan. Wasiir, waan kaa tacsiyeynayaa arrinkaasaad ku hadashay. Waxaan aad uga xumahay, wasiir dawle, adigoona xafiiskaagii fadhiisan oonad xafiiskaagii warba ka hayn, warbixintii khamiistana aanad helin, inaad wasaaradda dayrkeega hore ee wasaaradda maaliyadda nii dhaxaysa aad shir jaraa'id ku qabato oo wariyihii Star TV kugu weydiiyo gidaar horteed. Waa sharaf xumo, waa sharaf xumo.
Falkaa dhacay ilaa imika waxba kama hayno. Xukuumadday nasiib darro ku tahay. Waxa weeyaan ninka la yidhi wasiirka amniguu yahay ee hadlay ee yidhi guriga bannaankiisay ka dhacday, annagu waxaabanu haysanaa inuu ninkaasi ka dambeeyey, waayo gidaarka ay xabaddu ku dhacday baa la arkayaa oo bannaankay ka dhacday uu yidhi. Ya waxaasi waxaanu arkaynaa inuu wasiirkaasi ka dambeeyey arrinkaas. Ha caddeeyo bannaankay ka dhacday. Waxa xabadihii oo noolnool baa dhex yaal guriga. Waa kacdoon kale ayuu sameeyey wasiirkaasi.
Wasiiru dawle horta uma banaanayn ba inuu ka hadlo, wasiiru dawle inuu ka hadlo arrintaas. Marka xagga sharciga iyo nidaamka la eego, wax u taallayba ma aha dee, way wasiirkii wasaaraddaaba joogay.
Qaranka Somaliland iyo shicibkaba waan ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxay ahayd arrin foolxun. Cidda ku kacdayna waxaan leenahay waa cid qarannimada Somaliland wax u dhimaysa. Annagu ma ogin wasiir toos loo weeraray ee guriga agtiisaa la weeraray. Dee guriga agtiisa ee la weeraray waxay ahayd wasiirku inuu tuso saxaafadda, uu yidhaahdo waa kan gurigii la weeraray.
Isku soo wada duuba, waxaa laga dhur sugi doonaa halka uu ku dambeyn doono falkaasi iyo cidda ka dambeysay. Waa Suxufi Cisqi, telefishanka caalamiga ee Africa Cable TV, magaalada Boorama.